Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan oo qaybtii labaad, daawadashana qiimaha leh, waa 2020 sanadku, waa maalimo Arbaca, waa 20-kii bishii May. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan oo qaybta labaad aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiya safaaradda magaalada Muqdisho ay ku leedahay ama safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarinayso duulimaadkii labaad ee dad Soomaaliya, dadka Mareykanka ah ee haysta dhalashada Mareykanka ee Soomaalida ah lagu qaaday. Safaaradda war qoraal ay soo saartay ayaa waxay sheegtay kadib markii ay arkeen baahida weyn ee loo qabo, ay yidhaahdeen dadka doonaya inay gaadhaan dalka Mareykanka ee ka baxaan magaalada Muqdisho, iyagu ah dadka Mareykanka, muwaadiniinta Mareykanka, ay qabanqaabinayaan haatan duulimaadkii labaad oo ay sheegeen inay u diyaarinayaan. War qoraal oo lagu soo qoray barta ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay ku leedahay barta internetka ayaa waxaa lagu yiri sabab oo la xidhiidha baahida weyn ee loo qaba in ay dadku doonayaan inay Muqdisho ka tagaan oo aadaan dalka Mareykanka, waxaan kala shaqeynaynaa diyaaradda Ethiopian Airlines, ayaa layidhi, in aanu abaabilo duulimaadkii labaad ee ka taga Muqdisho, sii mara Addis Ababa, kadibna gaadha magaalada garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Dulles International Airport ee gobolka Virginia dalka Mareykanka, ayaa layidhi. Waxaana sheegeen safaaraddu in maalinta Khamiista ah ee bishan May ay tahay 28-ka ay tegayso diyaaraddaas. Waxayna ugu baaqeen dadka doonaya inay ka tagaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhoofaan ee Muqdisho haatan ku sugan dabcan inay isku diyaariyaan, islamarkaana ay ka goostaan barta Ethiopian Airlines ay ku leedahay internetka, inay ka goostaan tigidhada. Waxaana la sheegay in ay muhiim tahay in dadku ay raacaan shuruucda oo ay ka mid tahay in tigidhka ay goosanayaan uu noqdo mid hal wada ah ama hal mara, hal markaasi hal one way waxa loo yaqaano, oo ah in uusan soo noqosho lahayn, iyo inay sidoo kale ay maalinta ay dooranayaan ay noqoto 28-ka oo ah xilliga ay baxayaan, iyo in dhammaan ay noqdaan, ayaa layidhi, dadkaasi kuwa aqbala in kursiga markaasi loo yaqaano kursiga dhexdhexaadka ah ee dabaqada hoose dadka caadiga ay fadhiistaan ay kaa kaliya yihiin kan hadeerta suuragalka u ah. Waxay sheegeen in ay Ethiopian Airlines kala shaqeynayaan fududeynta dabcan dadka Mareykanka u dhashay ee ku xayiran dalka Soomaaliya ee doonaya inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho gaadhaanna dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in aysan hubin in la abaabuli doono diyaarad saddexaad, sidaa daraaddeed ama duulimaad saddexaad, sidaa daraaddeedna hadda ay ka faa'iidaystaan, ayaa la qofkii doonaya in uu dhoofo oo uu Mareykanku soo laabto. Waxay kaloo sheegeen in aan la aqbali doonin, tusaale ahaan ayaa la waxaan ahayn kaadhka bangiga. Markaad rabtid inaad tigidhka iska bixiso lacagtiisa, waxaa kaliya la aqbalaya waxaa weeye kaadhka bangiga ee debit cardka loo yaqaano ama credit cardka sidoo kale, ama waa kaadhka deynta. Laakiin tusaale ahaan ayadoo la sheegay in laga yaabo in ikhtiyaarada qaarkood ku tusaan xataa M-Pesa iyo lacagaha kale ee telefoonada lagu shubo in lagu bixi karo, laakiin taasi waxaa la yidhi haddeer ma shaqeynayso marka ay timaado duulimaadkan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa soo dhoofay, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan xitaa dowladda ay ku jiraan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si aad ugu dhaleeceeyey in mas'uuliyiinta qaarkood ay dalka ka soo baxeen xilli adag oo dalka iyo dadkuba uu baahan yahay. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodne ee horta hadeertan isku taga Imaaraadka Carabta. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo dhowaanahan geed dheer iyo mid gaanba u fuushanaa in uu cilaaqaadka Israa'iil hagaajiyo, sidoo kalena uu keeno ama soo celiyo xidhiidhka dadka Yuhuudda ah iyo Carabtu ay leeyihiin, ayaa waxa uu sameeyey dhacdo aad iyo aad ula yaab leh oo dad badan oo Carbeed indhahooda soo jiidatay. Ha ugu darnaadeen warbaahinta Carbeed ee kakan ee ayagu baryahan oo dhan ka warramayey 72 guuradii xilligii la silciyey dadka reer Falastiin ee dhulkooda laga qaaday, iyo sidoo kale soo saarayey sawirro aad iyo aad ula yaab leh oo dadka reer Falastiin ee dhibaatooyinka dhinaca qaxoontinimada ah muddada ku dhow hadeerto qarniga ay ku haysatay dalalka shisheeye. Haatan waxaa jiray in dad 36 qof ahaa oo Yuhuud ah oo reer Marocco ah ay ku xayirnaayeen dalka Morocco oo ay doonayeen in ay dadkaasi ay aadaan dalka Israa'iil oo ay dawooyin iyo u doontaan ama ay ku noqdaan, ayagoo qaarkood sidoo kalena doonaya inay ka qayb qaataan xilligii markaasi soonkii ama ciiddii dabaaldegii bishii Abriil ay Yuhuudda. Maadaama Morocco aysan ogolayn in diyaarad toosa intay ka timaado Israa'iil ay hawadeeda soo gasho, waxa ay dadkaasi samey karayeen inay dalalka kale Carbeed ee xidhiidhka la leh sida Masar oo kale intay aadaan inay ka dhoofaan. Taasina way adkaatay maadaama isku socodka adduunka uu xumaaday. Haddaba dalka la yidhaahdo Isku tagga Imaaraadka Carabta Ayaa waxa uu diray diyaarad gaara. Haba diro diyaarad gaar ah, diyaaradda uu diray waxaa weeye diyaarad iska leeyihiin qoyska reer boqor oo u samaysan sida hotel oo kale. Waxaana halkaasi kasoo qaaday oo diyaarad si waa diyaarad khaas oo VIP ah, oo markaasi waxaa lagu yaqaana luqadda qalaad, oo ka dhigan in ay soo diyaaradda lagu qaado dadka muhiimka ama dadka khaaska ah. Waxaana diyaaradda sidaad ka dhex aragtaanba ay u muuqataa inay hotel tahay. Waa diyaaradda lagu soo qaaday 26-ka qof ee Yuhuudda ah, ayadoo la sheegay in 10-ka qof ee kale meesha ka dhiman ka maqana ay u muuqdaan inay u dhinteen xanuunka COVID-19, sida ay sheegayso madaxda dalkaasi. Diyaaraddu waxay gaadhay magaalada Casablanca, garoonka Boqor Maxamedka Lixaad la yidhaahdo International Airport. Halkaas ayayna si markaasi uga soo qaaday. Waxaana la arkayay muuqaalka laga duubay ayadoo dadka loo sheegayo meelahay kala fadhiisanayaan, cuntooyinka u diyaarsan ee sida hoteelka oo kale u diyaarsan oo qofku isagu soo guranayo, maadaama uusan dareemaynin qofku inuu diyaarad basaaran yahay marka loo eego nooca diyaaradda ee loo diray. Waxaa tani ay kusoo beegantay sidoo kale iyadoo muuqaal channelka la channel 12 ama channelka 12aad ee Israa'iil ay leedahay muuqaalka ay soo dhigeen ay ku tilmaameen in uu muujinayo sida naxariista iyo weliba gobonimada leh ee isku tagga Imaaraadka Carabtu ay usoo dhaweynayaan dadka Yuhuudda ah ee ku silicsanaa bay yidhahdeen dadka dalka Morocco. Haddaba waxaa taasii dheer in diyaarad ay yidhaahdeen waxaanu u diraynaa dadka reer Falastiin ay toos u fadhiisiyeen magaalada Tel Aviv garoonkeeda. Maalinimadii shalay aheyd ayaa diyaarad kasoo dushay magaalada Abu Dhabi oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Al-Itixaadiya ama Itixaad Airways. Waxa ay toos uga digtay garoonka diyaaradaha ee markaasi Tel Aviv, iyada oo la sheegay in ay tani muujinaysay markii ugu horeysay ee dal Khaliijka ka tirsan inta uu toos u baxo oo hawada Israa'iil ay diyaarad ka socota ay gasho, calankooda calanka ay ku dhegan yihiin dalalkaasi ay markaasi fadhiisato baa la yidhi garoonka diyaarada, garoon diyaaradeed oo toosa oo Israa'iil gudaheeda leedahay. Calanka dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayay diyaaradanu ka mid tahay diyaaradaha ku duula ayaday Emiratisba. Waxaana ay ku tilmaameen in ay diyaaradani siday deeq baa la yidhi loogu talagalay in lagu caawiyo dadka reer Falastiin, laakiin waxaa la sheegay in dhammaan dalalka deeqda gaadhsiiya dalka Falastiin ama dadka reer Falastiin ay mariyaan wadooyin kale oo ah in diyaaradaha ay saaraan deeqda ay kasoo duulaan dalalka cilaaqaadka lale. Tusaale ahaan, haddii Sacuudigu doonayo in uu deeq gaadhsiiyo dadka reer Falastiin, wuxuu sii mari jiray dalka Masar, maadaama Masar iyo Israa'iil isku furan yihiin. Laakiin weligeed ma dhicin in diyaarad intay Sacuudiga ka duusho ay fadhiisato Tel Aviv. Laakiin baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa jiray in ay Sacuudiga laftoodu xitaa ogolaadeen in diyaarad ka lalmado calanka Yuhuudda ay dul marto hawada dalka Sacuudi Arabia iyadoo isticmaalaysa, taasoo kasoo duushay magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya oo loo furay. Haatanna waxay xeeldheerayaashu sheegayaan inay arrintu u muuqato in wixii loo gaadhay 2018-kii ilaa hadda ay isku milmayaan dalalka Khaliijka ah iyo waxaa la yidhi dalka Israa'iil. Waxaa kaloo la arkayay in garoonka la yidhahdo Ben Gurion Airport ee magaalada Tel Aviv ay aad u soo dhaweeyeen xubno ku faraxsan oo Yuhuuda imaanshaha diyaarad Carabeed oo calan Carabeed oo Khaliija weliba ka lulmado oo toos soo fadhiisatay, toos nooga soo duushay magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi la yidhaahdo isku tagga Imaaraadka Carabta xaruntiisa. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waxyaalo badan oo adduunka ka tirsan ama ka dhacana waa arki doonaa haddii baydme. Haatan bal aynu fiirino dhaqaalihii laisku murgay ee la doonayay in dadka Maraykanka loo ansixiyo ee isku haysteen labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, oo ahaa in dhaqaalo toosa dadka Maraykanka mar kale la siiyo, taageero lixaadlana laysla garab taago dadka loo bixiyey dadka shaqooyinka khataraha haya, looguna sii laro gobolada iyo degmooyinka lacag dheeraad ah oo iyagana dadka qaarkood iyo maamulka maamulada gacanta laga geliyo, ayaa la sheegay hadeerto in waxoogaa isafgarada qarka loo saaran yahay. Wararku waxay sheegayaan in aqalka Senadka ninka hogaamiya Mitch McConnell uu soo dabcay, islamarkaana uu ogolaaday warka inuu qaraabeeyo. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in Nancy Pelosi iyadoon haatan ay ogoshahay in wadahadal la furo, taasoo dhali karta in wax laga bedelo qorshaha 3da trilyan ee doolarka Maraykanka loogu ansixiyey, kaasoo ay u bixiyeen Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan aqalka hoose, ay u bixiyeen The Heroes Act, oo ah markaasi ficilkii ama tallaabadii markaasi dadka haliyada ah, oo loola jeedo in la rabo in lagu dhiirado in dadka Maraykanka wax la taro, sida ay xisbiga Dimuqraadiga oo doorasho u diyaar garoobaya ay doonayaan in dadka usoo jiitaan. Waxaa la arkayay in caaridaad xooggan ay la kulmeen xisbiga Jamhuurigu Iyadoo la arkayay dadka baraha bulshada qaadanaya Maraykanka oo halkudhe ka dhigtay "Waxay noo diidayaan quudin", taasoo u muuqata inay salka inay markaasi jilbaha dhulka ugu dhufatay madaxweyne Trump iyo kooxdiisa. Haatan Mitch McConnell waxa uu leeyahay, waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye laba arrimood kaliya: waa inaan arrinta la dedejin oo ilaa iyo bisha June warka dib loo dhigo oo laisla sugo, iyo in wax laga bedelo. Haddaba ilaa haddeerto qaraarku waxa uu taagan yahay, ama sheekadu sida ay u qoreen dhinaca dimuqraadigu waxay taagan tahay in ay qorshuhun u ekaado kii hore oo kale, oo ah in $1,200 la siiyo calaa qof qaangaada oo cashuur xaraystay ama cashuur bixiye ah oo Maraykanka, in labadii qof ee isqaba ee aan caruur haysan ee xaas iyo oday ah ama sayi iyo xaas ah la siiyo $2,400, iyo ciddii haysata, qoyskii haysta saddex caruura ee isna qaba ee qoys buuxo ah la siiyo markaasi ee caruur gaadhaya saddex caruur iyo wixii ka badan la siiyo lacag gaadhaysa ugu badnaan $6,000 oo markaasi hal mara. Waxaa taa soo raacaya qofka ilmaha haysta ama halka cunug haysta ee laga yaabo inay tahay hooyo hal cunug haysata ama laga yaabo inuu yahay aabba hal cunug haysta, asaga iyo ilmaha waxaa la siinaya $1,200. Waxaana marka xisaabtu ay noqonaysaa, markii hore maadaama ay ahayd calaa cunug in la siinayo $500, hadda waxaa laga dhigay calaa cunug in la siinayo 1,200 ee waalidka la siinayo kale. Laakiin taas waxay dabaqaysaa oo keliya saddex caruura. Tusaale ahaan, qoyska haddii ay sideed caruura haystaan, waxa ay keliya oo helayaan saddex caruura lacagtood. Haddii ay haystaan saddex caruurana, saddex caruur ay helayaan. Hadday shan haystaanna, saddex bay helayaan. Hadday laba haystaanna, labay helayaan. Waa saas oo kale. Marka waxa ay leeyihiin hadeerta xisbiga dimuqraadigu, waxaan ogolahay wadahadal in arrintaasi laga furo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isaguna oo doonayay inuu codka diidmada qayxan kala hortago ayaa warka qaraabeeyey, waxayna ilo ku dhowdhow ay u sheegeen warbaahinta Forbes la yidhahday arrimaha dhaqaalaha Maraykanka faalaysa in ay haatan ogol yihiin in arrinta laga wada hadlo. Mitch McConnell waxa uu yidhi, ma rabno inaan dadka niyad jabinno, waxaan doonaynaa inaan idhaahno waqtina siiya, laakiin arrinta waa ogola si guud. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee madaxweynaha dalkaasi la yidhaahdo Rwanda ayaa isaguna wiil uu dhalay wuxuu u magacaabay xil. Paul Kagame ayaa wiilkiisa oo la yidhaahdo Ivan Kagame waxa uu u magacaabay xubin ka tirsan guddiga horumarinta ee dalkaasi oo noqon doona xubnaha sarsare, sida laga soo sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaana Ivan Kagame oo la sheegay inuu dhalinyaro ah oo da'da sodomeeyada ah uu markaasi ku jira uu wax kusoo bartay dalka Maraykanka, ayadoo la sheegay in uu markii hore uu ahaa nin arrimaha siyaasadda dalka aan ka dhex muuqan. Paul Kagame ayaa wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha Afrika loogu jecel yahay, gaar ahaan dalkiisa, maadaama la sheego inuu dalkiisa uu gaarsiiyey guulo aada u waaweyn oo dhinaca horumarinta dhaqandhaqaale ee dalka ah. Mr Kagame waxa uu ka mid yahay sidoo kale hogaamiyaasha ugu dabacsan ee qaaradda Afrika kolka la eego. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda odaya.